Isaga laftirkiisana waxay kaga go'an tahay inuu helo hal fursad uu madaxweynaha kula kulmo. Inta uunu haddii aan looga kicin madaxweynuhu, hadduuna uga dhaqaaqin, waan hubaa inuu si cad ugu dhawaaqi doono arrinkaasaad weydiisay ah inuu ka noqdo heshiiskaas, waayo meel kale uu ka baxaba ma jirto. Khatarteeday noo leedahay haddaan Soomaali nahay iyo mataqaanaa badaheenna iyo dhulkeenna iyo amnigeennaba. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa kuna taageerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh in aanu fursaddaas bixin, in aanu la kulmin ninkan. Isagaa burburaya, isagaa tegaya, Etoobiyadaa kala daadanaysa. Ha siinay fursad, meel u qabsaduu laayahay, jaaniska ayoon naga heli.
Cabdikariin, sidaan wada ognahay, dadka Soomaaliyeed si wada jir ah ayay dowladda Soomaaliya ugu garab istaageen go-aanadii ay ka qaadatay rabitaanka dowladda Etoobiya ee xadgudubka gudaha Soomaaliya. Saas daraaddeed waxaa jira baaqiyo caalami ah oo ay dalalka caalamku ka yiraahdeen xadgudubka dowladda Etoobiya. Maxay dowladda Etoobiya iyo Abiy Axmed dhagaha uga furaysanayaan aad is leedahay ama uga jawaabi laayihiin baaqyada kala duwan ee ururada caalamiga uga imaanaya iyo dalalka ka aragti dhiibtay xadgudubka gudaha Soomaaliya ay ku sameynayso?
Waad mahadsan tahay Sugaal, waad ku mahadsan tahay gaar ahaan su-aashan. Runtii waxaan jeclahay inaan dhambaal halkan uga diro madaxweynehena Xasan Sheekh Maxamuud, khayr Allah siiyo, dadaal badan buu ku bixiyey hawshan runtii. Qurba joog iyo qolqol joog Soomaali oo dhanna waa tii midayn lahayd ee taariikhda geli lahayd. Waxaan ka digayaa oo muuqata geed yar iyo geed gaaban inuu u koray Abi Axmed oo uu taagan yahay mar aan la hadlo Xasan Sheekh, madaxweynaha aan la fadhiisto. Madaxweyne, waxaan leenahay oon kaaga digaynaa in aadan la fadhiisan, ha la fadhiisan, ha la kulmin, wuxuu doonaa ku saabsanaado wadahadalku. Khiyaamaa ku jirta. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa taariikhda sooyaalka, waxba laga bartaa. Heshiiskii Camp David 1978, 1978, Anwar Saadaat uu la galay Menachem Begin ayaa iba furay arrinta Falastiin. Maanta halkay Gaza iyo Falastiin marayso ad arkaysiin. Waxa kala furfurmay dowladihii Carabta, dawaalkii Islaamka ee isku duubnaa ee qadiyadaas markii hore ku dagaalami jiray ee golayaasha adduunka iyo meel walbana ka midaysnaa. Waxa bilaabantay dalba dal marba dal inuu heshiis la galo Israa'iil. Ugu dambeyn Falastiin laftigeeda 1993 heshiiskii Oslo Accord inay kula galaan wadahadal. Wadahadalkaas wuxuu dhalay maxsuulka maanta ay hayaan Falastiin. Waayo marka aad wadahadal la furto, cid walba dib ba u fadhiisanaysaa, ha noqoto waddamo dhexdhexaada, kuwa Islaama, kuwa Carabta, kuwa Afrika, asxaabta dhow iyo kuwa shishaba. Qof walba oo xataa dhexdhexaad arrintan ka ahaa dib buu u fadhiisanayaa. Wuxuu leeyahay labadan iyagaa wada hadlayo deris ahe, ha dhexgelina. Waana logic, waa arrin caadiya. Khatarteeday noo leedahay haddaan Soomaali nahay iyo mataqaanaa badaheenna iyo dhulkeenna iyo amnigeennaba. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa kuna taageerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh in aanu fursaddaas bixin, in aanu la kulmin ninkan. Isagaa burburaya, isagaa tegaya, Etoobiyadaa kala daadanaysa. Ha siinay fursad, meel u qabsaduu laayahay, jaaniska ayoon naga heli. Aad iyo aad baad u mahadsantahay weli.
Maxay uga jawaabi laadahay marka baaqida caalamiga ah Etoobiya oo ay u ilaalin laadahay ama uga laaban laadahay heshiis beenaadkan ururada caalamiga ah ay usoo jeedinayaan Etoobiya inay ku qaldan tahay oo ay ka laabato?
Sax, waa runta. Sida aan kuu sheegay, weli ma quusan ninkan odayga ah. Heshiiskii halkan u yaalaa United Nationka, saddexdii qodob ay geeyeen waada maqasheen baa u malaynayaa. Waxa ku jirta inayna wax aqoonsi ah meesha ku jirin. Isagoo wax isagama dhigaya ama qiimo kuma laha Somaliland iyo wax ay la seexato inayn sharci ahaynna wuu og yahay Abiy Axmed. Ujeeddada uu ka leeyahay aan wada hadalnadaas ayuu dad badanoo ku faa'iidaa jira. Wadamada tusaalaha usoo qaatay Israel uu ku faa'iiday wada hadalladaas, dowlad dowlad iyo inay ula gasho mataqaanaa Falastiinba. Isaga laftirkiisana waxay kaga go'an tahay inuu helo hal fursad uu madaxweynaha kula kulmo. Inta uunu haddii aan looga kicin madaxweynuhu, hadduuna uga dhaqaaqin, waan hubaa inuu si cad ugu dhawaaqi doono arrinkaasaad weydiisay ah inuu ka noqdo heshiiskaas, waayo meel kale uu ka baxaba ma jirto. Xataa hadduu ka baxana, waxaa la yidhi doqonta usha agteeda lagu dhuftaa, hadday garan weydana gosha loo geliyaa.
Xataa markaas kadibna wejigeeda runta Etoobiya waan aragnaa. Sidaas inaan ula dhaqano weeyaan hadda wixii ka dambeeyaba. Dabacsani bay sanadihii u dambeeyey naga heleen xoogaa iyo kala daadsanidii ka jirtay Soomaaliya. Soomaaliya way soo noqotay, tanna waxay u noqotay hurdada inay ka baraarugaan ee ka kacaan. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay ha lagu foojignaado arrinkaas. Wuu ku dhawaaqi doonaa arrinkaas, inuu ku dhawaaqay inuu ka noqdo uu ku khasban yahay, laakiin hadduu fursad uu kula kulmo madaxweynaha helo kuma dhawaaqayo, ma fahamti? Marka taasaan ka digayaa, xarigga ha lagu adkeeyo. Isagaa ma aragtay meel walba iyo golo ammaan golayaashii oo dhan ku ceeboobay halkiisaas isagoo hasberi yeelo ya maaha inay Soomaaliya oo kala hadla arrintaa. Abiy Axmed markuu awoodda waddanka Etoobiya yimid, prime ministerka noqday, kamay qarsooneen aqoon-yahanka siyaasiyiinta Itoobiyaanka ah, gaar ahaan kuwa hoggaanka maaragtay u ehelka ah ee Tigreega iyo Amxaarada, labadaa qowmiyadood u badnaa, Abasiniyanka dadka ah ee weligoodba ka talin jiray Etoobiya. Dareenkooda iyagoo qaba ay si dhow la socdeen step walba uu qaado Abiy Axmed. Tallaabooyinkii u horreeyay uu qaadana way muuqatay inuu dhisayo maaragtay shaar uu isleekaysiinayo xukun isagoo ku kicinta Oromada, qowmiyadda Oromada, qowmiyadda ugu fara badan ah dabcan, inuu bilaabay abaabul inuu iyaga ay Addis Ababa qabsadaan. Taariikhda iminka ku wada noqon mayno, waad ogtihiinoo waa kuwii rabshadaha ka bilaabay Addis Ababa iyo Etoobiya gudaheeda, kicinta Oromada iyo in uu dowladdii ka saaro boosishinadii awoodda Amxaarada iyo Tigreega ka guro dhammaantood. Ugu dambeyn waxaa ka dhalatay khilaafkii Tigreega ee doorashadii ay qabsadeen iyo ma qabsan kartaan, dagaal iyo cudud military ku qaaday. Marka ninkan laba sifo tallaabooyinkii uu qaadaya siyaasadeedna way arkayeen Itoobiyaanka kale, qowmiyado kale ha ahaadaan ama Oromada qaarkood laftigooda, ninkan inuu yahay nin uu socdo awood keli talisnimo ah inuu dhiso oo nin walboo jaalan garayn kara inuu ka saaro meesha. Sidaasi lamid a qowmiyaddii ugu dambeysay xukunka Tigreega ahaydna inuu iyada cudud military, maadaama military iyo awood fara badan lahayd, dagaal aan loo aaba yeelin, xataa aanu ku dhisnayn qorshe iyo caqli fiican. Arrintan aad carabooda dhaqaalaha abaaraha taagan iminka oo kale, abaaraha Ilaahay baa keena, sida sheekha sheegana waa run. Gaalba ha ahaaday, meesha marka cadaalad ka jirto waa barwaaqo. U fiirsa dunyada, gaalada laftigeedu cadaalad hadday yihiin nidaamka ka jiraa, aakhire iyagu waxba kuma le, laakiin adduunku Ilaahay ku siiyaa jazaa'igooda oo barwaaqay ku nool yihiin. Abaaraha waxa keena qorshe xumo iyo dowladda oo itaalkeeduba iska koobnaa, oo dowladda Afrikaana dabcan ah, in ay xooggeedii oo dhan ku baabi'isay dagaalkii lagu riiqmay ee dhowr milyan oo qof ku dhinteen ee ka dhacay Tigree. Khasaare xoog badan baa waddanka kasoo gaaray oo waxaa la odhan karaa dhaqaalihiisii oo dhan uu burburay. Kan Amxaaradii hadda socda tabar uma hayaan oo way ku foorartaa. Waxaasoo isbiirsan marka waktiba muu siin, yani fursadba muu siin. Nabadda ka horeysa horumarka, ka hortagga abaaraha ama planning in loo sameeyo waddanka, qorshe iyo dhaqaale iyo horumar in loo sameeyo, maalin kuma mashquulin Abiy Axmed. Xukunkiisa siduu u dhisi lahaa boqortooyo isaga isleekeysiiyo uu xoog ku fadhiya meeshaas unbuu ahayd hawshiisu, ilaa maantana tahay runtii. Marka taasaa u sababa la odhan karaa, mar haddaan dowladda qorshe iyo waxba yaa uga talagelin wax ka qabashada mataqaanaa arrimaha dabiiciga sida duufaan ha noqdaan, abaara ha noqdaan, ilaa haddana wax qorshe uga yaalla male. Oo waxa haddaana Ilaahay ka badbaadin dalkaas ama dadka ku noolay khasaarahan abaarta, dowladda Etoobiya mid ay la tacaali karto ama ay diyaarba u tahay, qorshe u leedahay maba aha. Wuxuu ku foogan yahay weli iyadoo tii hore qabyo u tahay, dhaqaalihii dumay, qowmiyadihii gudaha kala tageen, ayuu haddana tan kale ku daray. Ma arkaysaa, waa islaantii xaawada qaadi weysay tiri iisoo kordhiya ooda, yacni iyadoo qaadi weysay tii hore.